Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Ninka kan ee idiin muuqda waa ciyaaryahan caana. Waxay mihnadiisu tahay ciyaarta ugu shacbiyada badan caalamka kadib Olombiya. Waa ciyaaryahanka loo yaqaano Cristiano Ronaldo. Muxuu sameeyey oo saxaafadda caalamka ay ugu mashquushay, dad badanna ay u falanqeynayaan? Waxaad ogaataan adduunyada tan inay tahay casriga hadda ku noolnahay magac. Marka magacaada intuu jiro ka faa'iidayso, magacaada sumcadiisa ilaali, faa'iidadiisana ilaali. Laakiin anagu bulsha Soomaaliyeed baan nahay oo ilbaxnimadaas maana gaarin oo wax kalaa nala haray. Laakiin tusaalahan waxaynu kugu soo gudbinayaa waxa weeye inaynu boorka intaan iska jafno, annagu isku jeedka aan isku jeedno intaan iska dayno, inaanu kala jeesano, mid walba xirfadiisu ku jeesto, uu ka miro dhaliyo. Markaas waxaan iskugu imaanaynaa nolol qabow oo habiya. Ninka kan Cristiano Ronaldo waxa weeye ciyaaryahan Burtuqaaliisa oo caana. Xilli uu shir jaraa'id ku jiray, miiskuna hortooda yaalay, TV-ga ama kaamiraduna daaran tahay, caalamka dhammaanna laga arkayo, waxaa hortiisa yaalay laba xabo oo cabitaanka Coca Cola ah. Saasuu yaro u fiiriyey, asagoo wejigiisa xoogaa tuban yahay buu xagga iskaga wareejiyo, meel hoose ayuu geliyey. Kadibna caagad biyaa meesha saarnayd ayuu intuu saa usoo qaado wuxuu yidhi, "Yes, biyaha." Fariintaas waxay ahayd 25 ilbiriqsi, xataa daqiiqad ma gaarin. 25 ilbiriqsi buu intaa ku sameeyey, taasoo sababtay balaayiin dollar inay shirkadda khasaarto. Waraafadanday hal tilmaan, hal filcelin, hal hadal baa caalamka dhan su u socda bedelaya. Marka aynu fiirino nolosha dadka caanka ee adduunyada, Coca Cola shirkadda la yidhahdo waa shirkadaha ugu waaweyn ee maalgeliya ama ilaaliya ciyaaraha, gaar ahaan Yurub iyo kuwa adduunka, koobka xataa adduunka. Laga soo bilaabo 1978 ilaa 2030-ka la gaarayo, heshiis waxay haysataa iyadoo inay ka mas-uul tahay koobka adduunka. Shirkadaasi waa kuwa maalgeliya. Marka aad xirfadaada ku jirtid, dee cidda ku taageeraysa oo maalgelinaysa dabcan de waa inaa xayeysiisaa, waa waxa la yaqaan. Laakiin wixii haddaad ku xayeysiinaya, ku garab istaagana, dhulka la gashay, ka waran? Fariin noocee bay diraysaa? Coca Cola waa wada naqaanaa, waa shirkad caalamiya. Anagoo aan America maqal oo dal kala maqal oo ciyaaro maqal baynu suuqa ku arki jirnay oo cabi jirnay, dadka cabaya arki jirnay. Waa Coca-Cola meel kastay gashay, Afrika, Bariga Dhexe, Carab, Cajam, Muslim iyo gaal, laakiin America laga leeyahay. Waana shirkadaha ugu waaweyn ee cabitaanada gaaska iyo waxaan dee sonkorta iyo waxaan laga sameeyo soo saara. Intaa yar oo miiska labada dhala ka wareejiyey bay shirkadani waxay ku weyday suuqeedii sahmiga in u dhaxaysa 4 ilaa 6.5 bilyan oo dollar. Maaha milyan, bilyan ayay weyday. Daqiiqad waxaan dhammayn oo sidaas sameeyey intaa ku weyday. Sabab maxayse samaysay shirkaddan? Maxay ku ciqaabtay ninka kan ciyaaryahanka? Ciyaaryahanka kan waxaa lagu tiriyey sanadkan aynu soo dhaafnay 2020-ka ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaarka badan kubadda cagta FIFA. Sanadkanna waxaa lagu tiriyey kan saddexaad. Isluubkiisa markaynu fiirino, markii ugu horreysay ma ahan arrin waxaan u dhigma inuu sameeyey. Hadda kahor shirkadda la yihahda Pepsi ayaa waxay soo bandhigtay sawir gacmeed asaga ku saabsan oo asaga ay ku caayeyso, inkastoo markaa ay dambe ay raaligelin ka bixisay kadib markii hujuum weyn uu ku dullacay oo hashtag laga dhigay "Pepsi dambe ma cabayno". Marka waxay ka cabsatay dee suuqa inuu ka xirmo, dalabaadkii uu yaraado. La magac baa la sameynaya, magac baa lagu xisaabtamaya. Role model buu dad u yahay, dhalinyaro, adduunyada, shirkado baa fiirsanaya. Oo adiga arkay nin kubadda ciyaaraya, keliya halkan wax noogu dheji, shirkadeena astaanteena halkaan noogu dheji, adoo kubadda iska ciyaar, ma hadlayo. Intaa basaa malaayiin uu ku qaadanaya, malaayiin magacii baa halkaa maraya. Adduunyada tan waa lagu xisaabtamaya, shirkadihii caalamka ay ku xisaabtamayaan, xayeysiimahooda ay ku xisaabtamayaan. Marka Pepsi markii dambe raaligelin siisay, iyaduna waxay ka mid tahay shirkadaha ciyaaraha adduunka iyaduna maalgeliya. Heshiis waxay kula jirtaa ciyaaryahan kale ee Messi la yihahdo, oo xataa hal daqiiqo oo keliya Messi ayuu Pepsi waxa uga qaatay xayeysiin uu sameeyey. Iska dhaaf heshiisku kula jiro ee xayeysiinta iyo suuqeynta uu kula jiro, iska dhaaf, hal daqiiqo wax ka yar buu 8 milyan oo dollar uga qaatay. Adduunka magaca halkaasu maraya, tartankii halkaasu maraya. Annaga xaggee joognaa? Waa hurudnaa. Qabyaale, reebel, xabad, kongareysi, qarax, masiibo, ishaysi, iscay, kofsi, laa xawla walaa quwata illa.
Adduunkii lan halkaasuu maraya. Falkan maxay uga jawaabtay Coca Cola? Keliya waxay tidhi qof walba xor buu yahay wuxuu cabayo, calooshiisa gelaya, wuxuu isticmaalayo xor buu yahay beet. Leanna hadday weerar soo qaado way dareemaysaa nusqaanta imaanaysa. 25-tan ilbiriqsi keliya ay ku weyday balaayiin dollar oo suuqa saamiga, leanna dalabaadkii baa yaraanaya. Intaa basay dhahday, qof walba xor buu yahay. Biyuhu soo qaata. Marka midda keliya aniga aad iisu jeedo waxaa weeye biyaha. Ama cabitaanadan sokorta iyo waxyaalahan laga sameeyey waa cudur. Mar mar daruura way ku qaban kartaa. Anigu koo kale markaan xataa xoogaa intaan cunto cuntay ama saliid lagu darayo wixii la midka xoogaa aad ku dal tabiyootid, waa laga yaabaa xoogaa inaad iskaga dejisay, laakiin badsan ha isticmaalin inta badan, waayo xanuunada waxay keenaan wadnaha ku dhaca, miisaanka badiya iyo wixii la midka, sonkorta iyo wixii la midka ayay keenaan. Waa cilmiya wax loo ogyahay, haddana waa wax inta badan la xayeysiinayo adduunka ka jira. Coca Cola xagga iga dhiga uu yidhi, biyaha ii keena, biyaha saafiga badsada. Aad buu wuxuu u neceb yahay marka cabitaanada noocaana. Waa 36 sano jir. Suurtagal marka uma ahan hadduu cabitaanadan bato inuu ciyaarahan iyo koobabkan ka qayb galo, lianna maxaa yeelay lafaha jilcaya oo ay cabitaanadan keenayaan, wadnaha daalaya, miisaanka badanaya, orodkiisiiba gaabanaya. Marka ma isticmaala. Xitaa wiilkiisa yar, sida qiso hore lagu sheegay ama dhacdo hore dhacday hadda ka hor, wuu ciqaabay cabitaanka uu cabay dartii. Markii la weydiinay sabab, wuu yaqaanaa inaan necbahay, inuu cabana maaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay caafimaadkaada u tur. Intuusa gaarin 40 oo dee ciyaarta looga fadhiisto, 4 sano waxaas u haray, wuxuu rabaa marka jirkiisa inuu haysto caafimaad. Shirkadaha qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay ciyaaryahanka ugu yacni jir nidaamsan adduunyada tan, yani ugu taagan. Waxayna ku tilmaameen taa inay keenayso yani nidaamkiisa cunto ee waajibka ah ee yani taliyihiisa, la taliyihiisa ama dhakhtarkiisa ama tababarihiisa uu saarayo, meel looga bixi karin. Wuxuuna sheegay lix jeer inuu maalintii cuno, yani cunto fudud oo borotiin wixii la midka iskugu jira. Waa shir jaraa'id weeye. Cabitaanka halkuu saaran yahay keliya waxa yani ujeedadu tahay ha la arko, ma ahan cabitaanka Coca-Cola caba, Coca-Cola waxaasay keentaa ma ahan. Muuqa ay meesha ka muuqato, dadkan caanka ka hor muuqato, macnay ku fadhidaa weeye, dunida ugu fadhidaa. Yani waa shirkad weyn. Wareejigii uu wareejiyo oo meeshii ka qaaday waxay ka dhigan tahay bahal aan ka helay maahan. Caannimadiisa maxay keentay marka in ay degto bahasha? Yani marka loo fiiriyo waxaan degtay wax muhiima ma ahan oo way soo ceshan kartaa, laakiin saameyn bay yeelatay ilbiriqsiga oo bes. Nolosha dadka caanka ee mashaahiirta lagu tilmaamo waa noocaas. Marka taa waxay ka dhigan tahay waxaa adduunka lagu tartamaya suuqa iyo magaca, labadaasaa lagu tartamaya, suuqa iyo magaca. Saamaynta meel ka dhacdana meel kale way gaarin, si unbay u saameyn. Magac samayntaas waxay dhalinyaro badan ka saacidaysay in ay horsocod noloshooda sameeyaan. Ujeedka marka fariintaan ka qaadanayna waxa weeye biyaha cadee saafiga badsada, cabitaanadan qacanku samayskaana yareeya ama iska daayaba, caafimaadkiina uma fiicne. Waana fikrad fiican oo wanaagsan, waana fikrad in badan oo ka mid ah aynu halka kan uga warannay fariimo ku saabsan, taas oo kaa saaciideynaysa caafimaadka. Marka cabitaanadan noloshaada hadhow waxaa laga yaabaa inay ku keenaan hoos u dhac, ugu yar tahay in calciumkaadu u yaraado, daciif, wadna garaacaadu uu bato way keenaysaa markaad badsato isticmaasho. Caruurtana ka ilaali, laakiin ogow waa qof weyn adigu haddaad isticmaashay, caruurtaada ha ku halaagin, yaraanta ka ilaali waxyaalaha noocaasa, maxaa yeelay ka bixi mayaan mustaqbalka iyo waqtiyada soo socda xanuuno kala duwan. Adduunkii hadda waa laga tegey gacan lagu dagaalamay iyo hub laga dagaalamo, laakiin hadda wuxuu adduunku iskugu biyo shubtay magac samee, magacaadana ku dagaalam, magacaadana ku samee horumar, magacaada yani haddii Alla ku run yahay tilaabo dad kale ay tayo u noqota samee. Waana hadda adduunka waxa ka socda oo ka jira. Marka Allahna xafido meel kastoo aan joogno, sharta shaydaanka iyo sharta insigana dhinac hanaga wada marsiiya. Waxaa idin leenahay magac wanaagsan sameeya, waari maysid waraa kaa horo. Magacaada sumcadiisana ha ku ciyaari. Maalinta sumcadaada timaado adaaba khasaaraya, oo khasaarada ugu weyn qofkay soo wajahaysa waa adiga. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan jeclaysta inaan idinla wadaago, maxaa yeelay fariimaha caalamka inta ugu waaweyn markay ka dhacaan ka fariimo ahaan waanu idinla wadaagaynaa. Sababta waxa weeye adduunkan waxaa ka dhacaya waa wax gurigaada ka dhacaya, meel kaleba ma jirtaba.
Marka kama aamusi kartid gurigaada oo dariska is haystaan iyo gurigaada oo qayb ka mid a ama dabaqa degantahay qayb ka mid a laysku haysto, iskama hurdi kartid. Laabudda waa inaa ogaataa waxa dhacay. Marka adduunka saasaa loo ogaanaya, warbaaxintuna si toosa kugu soo gaaraysaa, leanna adduunka oo dhan baa hal guri ama hal dabaq noqday. Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo islaamnimada ku toosiyo oo khaatumo wanaagsan uu siiyo. Adduunka magaciisu waa baaba'aya, laakiin midka aakhiro ayaan baaba'ayn. Waxyaalaha inta badan dhacayana cibro iyo dhiirigelin inaynu ka helno waa lagama maarmaan. Horey u socda, Rabbigaa hadin xafido. Baaraka allaahu fiikum.